Maxaad ku dari lahayd ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisii iyo Salbalaar?
Waad mahadsan tahay. Horta anoo Xasan Sheekh dhihi maayo, Xasan munaafiq baan leeyahay, waayo hal horta waa codsi, waa iga codsi in la baara ninkan caafimaadkiisa iyo caqiidada uu haysto, waa iga codsi. Soomaaliya, ninkan caqiidada uu haysto iyo caafimaadka maskaxeed hala baaro, dhakhtar hala geeyo. Sababta waxaa weeye, qof bini aadan oo damiir islaam iska badhaaf wax uu sameynaya ma sameeyeen. Ma ogi midhaa meel kale waxaan dhihi lahaa Raxaweyn, Raxaweynay, waxaa leeyahay waa arkaysaa, waa maqlaysaan, waa arkaysana geeriyo nolol baa jirta, waana maqlaysaan, cadaab iteenaa jirta. Caawa raggii fikfikanahayo Fargeete iyo muxuu ahaay to Xasan Eela iyo muxuu ahaay xagga baa raggii yacay aw xildhibaanadii aw xildhibaan Balaag iyo Xasan idanma kala jecla, idanma kala jecla Xasan. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi Xayle Salaasa qabiil loo sheegay, aan hadda magaciisa sheegay, Ethiopia wuxuu yidhi waa qodax kumuday midaa isaga bixinaysid idinka. Marka tii baad noqoteen oo xaqiiqo ah. Xasanna dantuu idan ka lahaa hadda wuu gaaray, idinma baahana. Only wuxuu rabay nin Abgaal oo Wacaysle oo Cali Gaafa oo madaxweyne ku-xigeenah inuu ka helo Digil Mirifle, Koonfur Galbeed ka helo, ayadina aan asxaab oo ansixinaya. Marka waxaan dhihi lahaa ka kaco oo horta ma madaxa kor u qaado, idan ma tiiri idaha markii rub ku da'ayo markay daaqaya hoos fiiriya.
Marka waxaa leedahay shalay, marka waxaa leedahay shalay Lafta Gareen haddii loo fakfakanayay, maantay Baydhabo oo dhac ka socdaa maxay ugu fakfakan lahayiin dadkii shalay Xasan u fakfakanayay ee Lafta Gareen u fakfakanayay?
Aaway.
Xasan maxaa saasaa leedahay?
Fiiri. Dhac baa socda oo biliiliqaa socota oo kufsi baa socda oo hanti la boob hayaa socota. Ujeedkiisana waxaa ku xiga waxaa weeye dhulalkii dowladda ee deganaan jirtay sida Bay Project iyo carro mashruucyadii Boqolka iyo Inunay inuu garto, xaraashado, gabadhiya ka iibsado. Guryihiinana saala cagaf dabada loo geli doonaa. Waxaa la yidhi hooyada qorax jeeda ayada hoos ma geeyo. Marka hortaas ku iqlaad anigu ma la hadlaayo ninka la magaciisa madaxaana furo ma la hadlaayo. Madaxaana furo waa Fartaag oo kaleeto. Marka anigu ma la hadlayo asaga, laakiin dadka kale aan la hadlaya. Xataa kuwa mucaaradka ma la hadlayo, lama hadlayo Fartaag, lama hadlayo. Madaxaana furo waa Fartaag oo kale. Su'aal ku siinaya: nin baa wuxuu lahaa geel fara badan oo 100 halaad ah, 200 halaad ah, 10 wiilna waa dhalay. Markaasu wuxuu yidhi, wiilkaana boqor idin ah, ka dambeeya taladiisa yaan laga daba hadlin. Wiilka subax dambe inta lagu wuxuu yidhi nin u tagay waxoogaa geelana, adeer geelaan kuu raaca, qowsaar kuu noqdo. Maxaa ku dhex fiican helay aabaha 200 halaad leh? Maya, ma raba, kaagaan rabaa. Oo maxaad tijaara u qaadanaysaa? Hashtii lisaba caanada inaan tuugaan rabaa. Fartaag waa noocyo kale. Marka Fartaag waa ninkaas madaxaana furan lahaa, Cabdiqaadir Jaamac ninka ku magacaaban waa ninkaas kaleeto. Laakiin dadkiina kale waxaan dhihi lahaa 95-tii 17-kii Sebtembar oo Isniin ah yaa waxaa qabsada Caydi qabsado Baydhabo. Ani Buurdhumaan joogo markaas, stationka booliska Baydhabo Buurdhumaan haysta. Marka 6dii bishii sagaalaad 99-kiina waa laga kacshay. Raggii soo halgamay awa Ilahay naxariista Shaati Guduud oo ay BBC ka qortay tiri nin waxaan u tagnay geed hoosta jiifo oo joodan u yaalo, buug Ingiriisi akhrisanayo oo sharciyad oo aan wax dhib uu ka muuqanin. Aawa raggay waa dhinteen. Wuxuu yidhi Cabdullahi iyo Yuusuf baa ciidda hoos maray, haddii ragga ku caawin jira ciidu ka noolayn. Marka waxaa raggi iska dhicin jiray oo Salbalaari iyo Hawiye yaqaanay yaa dhammaaday, laakiin waxaa nool raggii ay dhaleen. Saasaan ku leeyahay.
Waay, ma is leedahay Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse ciidanka Salbalaar uu geeyey Baydhabo way sii haysan doonaan haddii ma arkayse macnihii hadda Lafta Gareen iyo maamulkiisii dhaqdhaqaaqii ay bilaabeen hadda?
Maya, ma sii haysan doonaa. Waxaa leeyahay dabcan dambaskiisa lagu guban, dambaskiisa lagama leexdo. Raxan Weyn 9 iyo 8 hadda waxay aragtay in la leeyahay sideed wax uma yaalaan, sagaal wax u yaalaan meeshan. Waryaa kala saari jiray. Tusaalaan kuu sheegaa, adinka ma geel baa tii geela waxaa la markii gurac weysa la soo. Tusaalaan kuu sheegay, dowladdii Maxamed Siyaad oo 20 iyo dhowr sano waxay waddanka haystay, ciidanka ay ku haystay ma Hawiyey ahaayeen, ma Daarood bay ahaayeen, ma Jeertay wada ku jireen, ma Mariixaan keliya aawe? Raxan Weyn bay ahayd. Xaqiiqda kuu sheego, weligeed Raxan Weyn dowlad kunaal baa ahayd, mucaaradna ma lahayn. Ciidamadii wax ku caburinayay oo ilaa iyo ku qabsaday maxaa to Harar Raxan Weyn bay u badnaayeen. Bal adigu in la sheekayso askariga waxaa tirahdaa ururkiina meesha degan ama guutadiina meeqaa may ahayd? Wuxuu ku leeyahay boqolkiiba waxaa ahayd saddex urur wey guutada, Laba iyo bar waxay ahayn kule Koonfur Galbeed ahayn. Adiguna waad ogta, hal eex baa laga galay. Marka saraakiisha sare kumay lahayn wax badan oo macnaha kuma lahayn, waxyar ma ogi, taasoo eex kaga galay. Marka dadkii noocaas ahaa iyo dadkii dhaleen masba masbu dhanaay waa nool yihiin. Marka ma sii haysan doonaa insha Allahu tacaala. Haddeena caawa ka sheekaysanana aninin 10-ka bisha oo laleeyahay beerasha la qabana ka hor bay insha Allahu tacala kula toban doona. Ee haddeer waxaan u sheegaya ilmaha meesha ku jira, horta kuwa Marixaanka laaye, waayo caasi bay noqdeen. Haddeer ninkii ilma kaga jiraan meeshow kala bax, intay ka lugayaan Baydhabo Belidogle kuma tegi karaan lug, waa inta u dhaxaysa uun geedgeed u aqaano waa lagu jiraa. Kabilow Daynunay, Mooda Mooda, Buuraha Kaba, Buundada Buuraha Kaba, maxaa la yidhaahdaa, Goday, Jiro, Kuulow, Leego, Beri Weyne, maxaaha intaas oo dhan Al-Shabaab baa haysta. Markii horena afgarasho ka dhaxaysa Maha Salaad iyo Al-Shabaab yaa lagu soo mariyay iyo Xasan Sheekh Xasan Munaafiq. Marka ciddii ilma kala jira ha kaga baxsato. Waxaa soo hartay aragtida aan ka qabo ma sii haysan doonaan baan kulehay saaxib.
Waay. Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May inuu sii joogo dastuurkuu u bedeshay oo ma arkayse macnihii dastuurkii ummadda Soomaaliyeed qabyo qoraalka heshiiska ay ku ahayd waa uu ka booday. Ma kuu muuqataa ma arkayse inuu awood ku joogi karo Soomaaliya uu ku xukumi karo muddo sannado ah?
Saaxiib, adigoo raalli ah, dastuurka hadhin, dastuurka wuxuu la mid yahay naa 20. Waa aragtaa umalaynaya lacagtii Calimaadi naa 20 xagee ku dambaysa? Kana waa naa 20, xataa na Abgaal maaha, naa 20 waaya. Kan dastuur maaha, halkaas ku baaba'aya, qabyuuna kaga tegi doona insha Allah. Ilaahay idinkiis asagana qabyaa daba gashay. Waxaana sugahaya 500,000 oo barakiciyey waa sugaya. Farmaajo soo baxa lahaaye, kan soo baxtaa laba iyo dolar waa lagu aamusin doona, awoodna kuu joogi doona insha Allahu taala. Ciidamada madqomaa, ciidamada inta Cali Gaafka uu la baxay hala baxo, laakiin inta doqomaa askarigan waxaa loo dhaariyey dalka. Saddex daabaa loo dheeray: dalka, diinta iyo dadka. Askarigii xasuustow, waxaa lagu dhaariyey saddexda da, waa dalka, diinta iyo dadka. Waa kuwii anagana loo dhaariyey. Waxaan ku sheega markii aan lagu isticmaalin kan waa qorax sii dhacayse. Awoodna kuma joogi doono insha Allahu tacaala asagoo cararahayo. Hadda ka hor asaga wuxuu yidhi shaarka yuuna jeexjeexin Farmaajo, asagoo foolxun oo jeexjeexmuuna ka bixi doonaa insha Allahu tacaala, awoodna kuma joogi doono anay aragtayda.
Waay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud isagu macnihi muxuu isku halaynayay markii dastuurka uu bedelay oo loo joojin maayo uu lahaa? Awoodda isku halaynaya maxay ahayd?
Awooddu isku halaynaya dad qaar ka caqli badan. Horta ninkan profesorka uu sheegtay waxaa la yidhi cilmiga ha lagu dhigay caqliga kaashadaa la yidhi yayna ku barbaarna soo maa. Ninkan wuxuu islahaa dadkana waa ka caqli badanta, laakiin waa laga caqli baday, lacagtana waa laga dishay, dadkiina wax yar baa ku haray. Xataa Aadan Madoobahan maarata kursiga Baydhabo markuu fuulo aan ku ansixiya ii keen inuu dhahaa ma ogi, asxaan uma hayo. Sababta asba asxaan uma hayo. Caqliguu watay waxay ahayd dadkan waad ka caqli badantay, wax PhD haysa waddanka waa ku yar yihiin, ama maaragtay xagga saan Muqdisho waa joogtay, reer Muqdisho tahay, dadka kale waa koyto, maaragtay wax isku duwo, saasay ahayd. Laakiin ma soconayso. Sababta waxaa heshiis baa lagu ahaa. Hadda muxuu kula diray Koonfur Goboleed, Koonfur Galbeed muxuu kula diray? War waxaan na 20-ka naga dubaaleeyey, annaga mid lagu heshiiyaana weyne, malaaqyadanada iyo ugaasidada iyo salaadiintana ansaxay, waa kiinan ku doorto kugu dooranay, naga leexi baa dhinaca 20-kan, saasuu kula dirira soo ma.
Waay. Ugu dambayntii marka baaqaaga muxuu yahay shacabka Soomaaliyeed oo siyaasadda hadda u dhega taagaya dal iyo dibad, bacdama 15-ka May ay soo dhowdahay, lagana cabsi qabo in dagaallo ay ka curtaan dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan Baydhabo iyo Muqdisho?
Baaqayga wuxuu yahay, Soomaaliyay, horta anigu qoladan reer Geda ah waa ka safray, saa u kicinaya u kicinaya waa ka safray, ayaa ka horbogi doona markii gabadha hortooda lagu kufsado iyo ka horbogi doona. Laakiin walaalahay Raxanweyn waxaan leeyahay, Raxanweyney, Soomaaliya idinkaa ugu badan uwan u fiican. Waxaa la idinku dilhayana waxaa koob ka ah waa Aadan Madooba ha kuu saxiixo madaxweyne Cali Gaafa oo Koonfur Galbeed hesho, madaxweyne Cali Gaafa Koonfur Galbeed hesho weeye. War annagaa deris loo saddex buunda oo deganahay maana siisaan walaalayaalo, waa abaal idinkaga haynay, dowladdii hore waan ka ahayn. Marka waxaa la idinku dilaya waxaa waaye nimankaa dhagax bay ka soo ordeen, xagee ku laabanayaan? Dhagax bay ka soo ordeen. Hadda kahor ba Ilahi naxariista waxaa la Caydiid ma raba ina mid xantee, anu ma joogin, laakiin say leeyahay iyaga dhexdooda laba saxab buu soo qaaday, midna dhagax buu saaraa.
Midna baba iyo xusaan cambe iyo baxalay qare keertaan bilisaakan ha noqonin iyo marka hore u socda. Haddaad soo baxday tuulooyinka ku yaal ilaa Kismaayo ilaa halkaas tuulo duur haddaad u tagtid, waxaa arkay mid xun af iina loo dhex fadhiya oo le berigii bargii caydidaan imid oo gabadhaan guursaday. Marka macnaha la idinka rabaa waa noocaas. Waxaa loo jeedaa waa sharafkiinna iyo cirdigiinna iyo hantidiinna iyo dhulkiinna iyo noloshiinna. Marka dhagaxii labadii saxan oo dhagax midna saarnaa midna qudaar saarnayd agtaalee mid qaata. Fiqigaan hadda meelaha ka doobinayo la celinayo, Fiqi awogiis waxaa la dhahaa Xasan Axmed Macalin Fiqi, awogii waxaa la dhahaa Fiqi Dini, awogiisna waxaa la dhahaa Keenadiid. Barqadiiba oodkac u kululayn jiray ninka uu caahaya maalin. Marka waxaan leeyahay Fiqiow ka joog. Waxaa la yidhi macalin English baa iga badiyee, if you know where you come from, you know what you are. If you know where you come from, you know what you are. Marka Fiqiyow, wax fiican wey inaad taqaanid meesha aa ka timid. Ya waa wax aad u fiican ama waxba aan fiicnow. Marka dardaarankii ugu dambeeya waxaa weeye cabsida Ilaahay. Midda kale, Xasan munaafiq iska celiya. Raxaweynay furihii ummad waddankaa tihi, wallaahi been idiin sheegi maayo. Wuxuu yidhi siyaasadayda waxaan ku tijaabinayaa Koonfur Galbeed, hadday ii hirgasho oo dunsho Soomaaliya anaa maamulo, laakiin haddii caskeed afkaba ii geliso waa isdhiibayaa. Hadda midii baa muuqata. Marka halkaasay maraysaa baasho.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isagaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay dhakani marna kakan, Ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan,